Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyeyaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subax wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada qodobada wararka raadiyaha Hiiraan. Saakayna waxaa ugu dooroon kala dhaca mootobajaajka oo kusoo badanayay magaalada Beledweyne iyo arrinkaas sidii lagu xalin lahaa oo ay wadaan mas'uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku dhawaaqay qorshe looga hortagayo isticmaalka maandooriyaha oo kusoo badanaya magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xubno sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo la sheegay inay ka badbaadeen kadib duqeyn lagula eegtay gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo safar markaasi ku gaaray dalka Sacuudi Carabiya, lana filayo inuu halkaas kulamo kala duwan kula qaato madaxda dalkaasi. Wararka ka baxsan Soomaaliyana saaka waxaa ugu dooroon Iiraan oo Yuhuudda ku eedeysay inay dishay ku dhawaad waa 7 sargaal oo muhiim u ahaa dowladdeeda.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subax wanaagsan, ismaqal wanaagsan dhegeystayaal. Intaad soo maqasheen waxay yahayeen qodobadii ugu doorka xulnaa warkeena subaxnimo ee Hiiraanweyn. Saaki waa Arbaco, waana 3da Abriil 2024-ka. Markana dhegeystayaal kusoo dhawaada qodobadaasi weliba qaar kale oo faahfaahsan, waxaana saaka idiin warrami doona haddii Rabbi laga helo Yaasiin Cali Axmed. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku dhawaaqay qorshe isticmaalka maandooriyaha noocyadiisa kala duwan loogaga hortagayo si gaar ah magaalada caasimadda ee Muqdisho. Faahfaahinta warkan Maxamed Bareere Xaamud ayaa soo jeedinaya.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa degmada Kaxda uga qayb galay kulan afrodeed ah oo lagu muujinayay amniga iyo horumarka kala duwan ee ka jira magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ra'iisul wasaaraha ayaa ku ammaanay shacabka degmada Kaxda siday iskugu tashadeen, islamarkaana ay horumarka degmadooda gacan weyn ugu geysteen. Sidoo kale waxa uu sheegay in horumarinta kaabayaasha bulshada ay ugu horeeyaan dhismooyinka waddooyinka inay qayb weyn ka qaataan bilicda, horumarka iyo amniga. Waxa uu sheegay in horumarka degmada ay qayb weyn ka qaadatay isbeddelka amni ee ka jira caasimadda, taasna ay keentay in lala afuro bulshada degmada Kaxda oo ka mid ah degmooyinka dhaca cirifyada caasimadda. Xamse ayaa intaasi ku daray in amniga caasimadda uusan hagaagsami lahayn haddii aan laga guuleysan caqabado badan oo ay ka mid yihiin kooxda Al-Shabaab, ciyaal weero, hubkii magaalada lagu dhex watay iyo nidaaminta bajaajta. Ra'iisul wasaaraha ayaa xusay in wax laga qaban doono baahiyaha kale ee ka jira degmada iyo guud ahaan gobolka Banaadir, isagoo ugu baaqay shacabka inay bixiyaan canshuurta si loogu beddelo horumar iyo amni, caasimadduna ay u noqoto mid la tartanta caasimadda dhigeeda ah.
Aniga waxaa iigu dambeysay degmada Kaxda 2019-kii, xilligaasaan ayaa iigu dambeysay. Markaan hadda soo dhex marayay iyo xilligaasna degmada isbeddel weyn ayaa runtii ku dhacay, aad bay u weynaatay, guryo badan oo waaweyn baa laga dhisay. Waxaase intaba runtii iiga daran oo aan aad inaan runtii hoosta uga xariiqa ay tahay jidkan quruxda badan ee markaan fiiriyo distanka ama intuu sida loo weyneeyey iyo si uu qurux badan yahay, aad moodo inuu yahay jidka uguba qurux badan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Haddii markii hore shaqa abuurku dhib ka jiray, haddii ay dhib ka jirtay gabdhaha sida la sheegay foosha ah ee umulaya oo dee halkan inta laga qaado meel kale la geenayey, haddii dadka ardayda ee wax baranaysa ay dhib ka haystay magaalada ay u soconayaan oo waqti dheer ay ka qaadanayay, haddii qofkii magaalada ganacsadaha ahaa ee meel kale dukaankiisa uu ka furnaa ama suuqa Bakaaraha jiray ay dhibaato ku haysatay, waxaasoo dhan, haddii cricationkii aadka u dhibka badnaa ee xilligaas aan sheegayay jiray, Aadka u dhibka badnaa ee baabuurta ku hallaabaysay, ee bacaadka ku gelaysay, ee wakhtigaasoo dhan dhibaatooyinkaasoo dhan marka laga baxo, intii dhibaataysnayd oo dhan waxaa weeye dhibaatadii ay ka baxayaan. Ardaygii baa dhibaatada ka baxaya, hooyadii umulaysa baa ka baxaysa, ganacsadihii baa ka baxaya. Waxaa waaye cid walba oo marka problem ku qabtay way ka baxaysaa. Sidaasay marka halkaa jid ee la dhisay wuxuu xalinayaa boqolaal mushkiladood oo jirtay ayuu xalinayaa. Businesskaa kor u kacaya, shaqaa ka abuurmaysa. Degmadan Kaxda lagama filayo inay draagu uu ku faafo, lagama filayo, lagamana filayo inay khawaarijtu ku faaftana lagama filayo. Labaduba meelaha qashinqubka ay ku faafaan, meelaha jahligu yaallay ku faafaan, meelaha aqoon darradu jirto ayay ku faafaan. Marka drag waxaa un lasoo geliyaa meelaan aqooni oolin, oon diini oolin, oon akhlaaqi oolin buu drag yaallaa. Halkana lagama filayo meeshaas. Meeshan waa meel culimo, waa meel kutubta lagu akhriyo, waa meel aqoon leh, waa meel diin leh.
Kaasi waxa uu ahaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaana uu u dambeeyey warbixintii waryahayaga Maxamed Baryare Xaamid. Waxaa la xaqiijiyay inay ka badbaadeen mas'uuliyiin ka tirsan kooxda Al-Shabaab howlgal gaar ah oo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Wararka naga soo gaaraya deegaanka ama degmada Sablaale ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in duqeyntii shalay halkaas loogu geystay guri ay ku shirayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab la sheegay in ka badbaadeen duqeyntaasi. Sida ay ogaatay warbaahinta ilo xogogaal ah, guriga la bartilmaameedsaday waxaa ka socday shir xasaasi ah oo xubno Shabaab ay halkaasi ku lahaayeen. Shabaabka la duqeeyay waxa ay ka shirayeen sida ay ka yeelayaan howlgallada ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan ciidamada booliiska gaarka ee Haramcad iyo booliis militaro ay ka bilaabeen aagga deegaanka Jilmarka ee gobolka Shabeellada Hoose. Xogtu waxa ay intaasi kusii dareysaa in guriga la duqeeyay uu joogay oo uu shirguddoonka xubnahaasi halkaasi ku shirayay uu ka mid ahaa ninkii Al-Shabaab guddoomiyaha ugu ahaa gobolka Shabeellada Hoose, balse weli lama markaasi xaqiijin inuu dhaawac yahay in kale. Kooxda Al-Shabaab waxa ay culeys badan kala kulmaysaa ciidanka dowladda ee ka gudbay xeebaha bari ee Muqdisho, kuwaas oo usii ruqaansanaya deegaanada ay Shabaabka ka joogaan gobolkaasi. Duqeymaha loo geystay kooxda ayaa ah kuwo ay markaasi dhibaato kula kulmeen, maadaama ay ka quusteen inay meel isugu tagaan oo ay shiraan ama ay markaasi isugu gudbaan waddooyinka gaadiidka ay ku safraan. Guriga la duqeeyay ee Sablaale ku yaala waxaa la sheegay inay joogeen ku dhawaad 30 xubnood oo Al-Shabaab ah, kuwaas oo ajendaha shirkoodu uu ahaa dagaalka dowladda iyo howlgallada kooxda loogaga sifeynayo Shabeellada Hoose. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tagay maalmo 2 maalin ka hor magaalada Ceel Dheer iyo degmada Xaradheer ee koonfurta gobolka Mudug, isagoo ku dhawaaqay dagaalka dhinaca Al-Shabaab. Dhinaca kalena, dhaca dhalinyarada ay isku geysanayaan gudaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa sii kordhaya, waxaana soconaya dadaalo arrinkaasi lagu xalinayo. Faahfaahinta warkan Mustafa Cali Cabdi ayaa soo jeedinaya.
48kii saacadood ee ugu dambeeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa lagu kala dhacayay mooto bajaajka noocyadeeda kala duwan, waxaana sidoo kale markaasi arrintan ay ku soo aadeysaa xilli xiisadda cirka isku sii shareereysay saacadii ugu dambeeyey. Dadka ku kala nool xaafadaha Howlwadaag, Kuushin iyo sidoo kale Xaawo Taako ayayna sidoo kale adkaatay inay isaga kala gudbaan xaafadahaasi, maadaama ay adkaatay in ay markaasi bajaajleydu kala gudbaan labada buunda. Ayayna sidoo kale dadka qaarkood waxay diidayeen maanta in ay ka gudbaan, taasi u sababeeyeen in ay markaasi dhac ay la kulmayeen. Maamulka gobolka Hiiraan iyo sidoo kale kan booliiska magaalada Beledweyne ayaana lagu eedeeyey inay wax ka qaban waayeen arrintan la xiriirta sidii markaasi loo xakameyn lahaa mootooyinka.
Magacayga waa Cumar Maxamed Maxamuud oo ka mid ah bajaajleyda magaalada Beledweyne. Wallahi waa runta, waa jirtaa arrintaas. Arrintaas waa arrin lagu soo laalaabatay in badan oo wax badan caqabada lagu ah. Caqabada ugu weyn ee maanta la haysto waa dhacaas bajaajda loo kala geysto. Run ahaantiina waxaa bilaabaya waa dad aan ujeedo lahayn oo dad iska ciyaal xaafeeda bilaabayo. Marka dambe waxay gaaraysaa ilaa iyo baabuurta talaga bajaajada ay socon waayeen la kala dhacay gaaraysaa.
Waa garta. Marka ilaa meeqa bajaaj ayaa la kala dhacay?
Hadda maanta waxaan maqlay ilaa iyo lix bajaaj in la dhaca maqlay oo bari qorsin ah. Dadkii magaaladii awal sixmeedka jirto oo jaam fara badan ka jiro oo ciriirigeedu taraafik hadda aysan lahayn iyo dad u taagan Haddana waxaa soo kordhay haddana in haddana dhac haddana oo bilowda maanta oo haddana hadda ilaa 6 dad kala haysto oo caqabad weyn nagu ah anaga.
Waa garta. Marka bajaajlaydan maadaama dhac uu ka bilowday gudihii Beledweyne, bal maamulkii ma lala xiriiray oo mase leedihiin guddi adinka idiin shaqeeyo oo caqabadahan oo kale markay yimaadaan aad maamulka aad la wadaagtaan?
Walaalo, horta runta haddii lasku sheego, dhibaatooyinka magaalaha lagu dhacay xitaa waxaa kamid a jegboontiyada buundooyinka kaleento oo ciidanka uu degan yahay agtooda xataa dadka aata lagu dhacayaa, iska dhaaf waa kale.
Waa garta. Marka Waa garta. Marka ma buundooyinkaa lagu dhacaabo?
Buundooyinka jegboontiga ciidanka ayagoo firfiirnaya markaas mootinka lagu kala dhaca, ayagoo lasoo dhacaya lasoo agmarsiinaya, hal qof ka hadlayo iyo hal askari oo u istaaga oo arrintaas oo dhahayo maxaa dhacay ahay xataa ma jiro. Ma dhibka aniga meesha ku jiro waa lahay. Magaaladan ciidan uma yaro, waxaa jooga ciidanka booliiska oo Hirshabeelle, waxaa jooga booliiskii oo federaalka joogo, waxaa jooga ciidankii nabadsugudaa joogo. Magaalada maanta ciidan uma yaro. Marka taliya saldhigga waa joogaa. Anigu waa fahmi lahay niyo, waa fahmi lahay aniga dadkaan ma si laga damacsan afraad waa fahmi lahay.
Waa garta. Dhowr jeer waa ay soo laalaabatay dhacana loo geysanayo qaar ka mid a bajaajleyda magaalada Beledweyne. Marka maamulka ma lala wadaagay si arrintan wax looga qabto?
Wallahi maamul hadda wax la wadaagay ma laha. Maamul hadda aan aadno oo aan kala hadalna hadda garanaynaba. Magaalada laba maamul isku haysta lagu leeyahay, maamul fara badanaa jiro, dhowr maamulaad ku furan. Muxuu ahatay hawshaan hadda cidda laga rabay inay qabato waa taliya saldhigga, asiga ciduu doona ha ahaado, laakiin taliya saldhigga waxaa la rabay in hawshan uu galo oo isaa taliya saldhigga ah, asaa booliskii muxuu ahatay meesha uu xakumo hawsha sool taliya saldhigga laga rabay ahayd.
Warka subaxnimo aad maqlaysaan intaana waa qodobadii gudaha, markana dibadda. Iiraan ayaa salaasadii uga digtay Yahuudda in ay markaasi ka aargudan doonto weerar duqeyn ah oo lagu dilay 7 xubnood oo ka tirsanaa ilaalada kacaanka Islaamiga ah oo laba ka mid ah ay hayaan jenaraalo, kaasi oo ka dhacay dhisme ku dhegan safaaradda ay ku leedahay Dimashq. Afar qof oo kale ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhinteen weerarka Isniintii dhacay, kaas oo dhulka lala simay kadibna dabaqii uu kusoo dumay, sidaasina ku geeriyoodeen. Israa'iil ayaa diiday inay ka hadasho weerarkan oo markaasi gaas kusii shubay xiisadda Bariga Dhexe ee ka dhalatay dagaalka Gaza ee Yahuudda iyo sidoo kale kooxda Xamaas ee xulufaysiga xilligan Iiraan la ah. Hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatollah Cali Khan ayaa wacad ku maray in Israa'iil la ciqaabi doono. Madaxweynaha waa Madaxweyne Ibrahim Raisi ayaa dhaleeceeyay weerarkan isagoo ku tilmaamay xadgudub cad oo ka dhan ah xeerarka caalamiga ah, kaas oo aan noqon doonin mid aan laga jawaabo. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa la filayaa in uu ka doodo duqeynta gelinkii dambe ee Salaasadii uu markaasi Ruushka anirada Salaasadii ka dhacday aagga Dimashq oo lagu dilay 7 sarkaal oo muhiim ahaa. Warkii subaxnimana saaka waa naga intaa. Cidda uu sagan Hiiraanweyn.net ama .com. Nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
Waa idaacadda idaacadaha.
Iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Alraxma.